Kala guuriso, kala dumiso, kala haadiso. Family dhisanba lama tusi karo, family qurxan oo faraxsan lama tusi karo. Nolol baabi'is mid Abuu soo guursaday. Waxaa dhacday marka asbuucii koowaad oo soo guursaday oo guurkooda dhammaaday in ay u tagto jaarkii ugu dhawaa ama dariskii ugu dhawaa, kadibna ay dab ka dhex shido, ay gabadh umul ah ay hadiyad u geyso. Hadiyaddaas ma ahan hadiyad min qalbi ah, hadiyad ma ahan yacni ka imaatay qofku jecel, waa hadiyad ka imaatay xaasid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa kusoo dhawo channelkayga Umusuna. Hadday taa markii kuugu horreysay oo muuqaalkayga iyo channelkaygaba aragteed, fadlan kusoo biir, kana mid noqo asxaabtayda oo gambaleelka furo saad u noqotay daawadaha ugu horeeya oo mar walbo muuqaaladayda daawado. Asxaabta hore noola joogtay, kuwa gadaal nooga soo biiray, dhammaantiin Ilaahay waxaan kaga baryayaa baraaro barwaaqo inaad iigu noolaataan meel walbo oo daafaa caalamka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkayga intaa u gudagalin, waxaa idin dhihi lahaa sorry, aada uga xumahay, maalmaha waa inka maqnaa. Ciladaha ugu badan oo inkaga maqnaana channelka cilad haysatay waaye, ilaa haddana way haysataa. Marka waxaa idinka rajeynayaa in aad ila shaqeysaan oo, maxaa la yirahdaa, share gareysaan, like gareysaan. Biidnillah inay naga baxdo aan rajeynayaa. Dadaala, anina waa dadaalaya biidnillah. Intii ila soo xiriirtay, axwaasheeda i weydiisan, waxaa idin leeyahay waa inkaga mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayr. Qisadeena ama muuqaalkeena maanta aan gudagalo, waxaa inoo wadaa qiso aada iyo aad yacni aan u rajeynaya in wax badan loogu cibro qaado doono. Qiso walbana waxaa loo soo bandhigaa in lagu cibro qaato amase yacni wax badan laga faa'iido. Marka insha Allah aanu kala faa'iideysano qisadeena aan u gudagalo. Qisadan waxayna tusinaysaa nin xaaskiisi ku furay. Arrintan aaday aniga iga yaabisay. Xaaskiisi wuxuu ku furay, "Maad iiga sheekaysid yacni ceebaha dariska ama yacni dariska xantooda iyo waxaas maad ii keentid?" Marka aniga ninkan qisada ay ku socoto magaciisa qisada laguma xusin, laakiin waxaa u bixiyey Xan Jecla, ninkii xanta jecla. Ninkan xanta jecel waaba gagafayey, aadu ani iiga yaabay. Yani dumarka inta badan xanta lagu yaqaanaa. Ilaahay waxaa waaye hanaga kala yareeyo, yani ma fiicnaa la dhahay. Marka Ilaahay waxaa ka baryaynaa dhammaanteen inuu naga madoobeeyo oo naga dhaafo, yani naga tirtiraba xanta, sababtoo eh wax ay kusoo kordhinayso malaha, fahamte? Marka Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu naga madoobeeyo. Marka qisadeena u gudagalaynaa. Soo raac tareenka inuu buuxsamaha ka baqin, yuuna kaa tegin, bis soo raac. Qisadeenan haddii aa u gudagalo, haye, like-tan yaa laga soo iloobin iyo share-ta insha Allah. Qisadeena marka haddii aa u gudagalo, ninkan oo xanjeclo ah wuxuu qabaa ama Ilaahay siiyey zawja aad iyo aad u wanaagsan. Weliba zawjadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri, "Adduunyadu waa raaxo, raaxadeeduna waa mar-ah ama zawjo saalixad ah." Ninkan wuu arki waayay zawjadaas, laakiin maxaa ku dhici doona? Waxaa la yiri nafsigu yaa wuu soo degdegaa hadla, ma fahante? Weligaa ahaaw qofka nafsiga laga galo, ha noqonin midka nafsiga galo. Marka qisadeenaan bilaabeynaahe. Sawjadan waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan, saalixad ah, mu'minad ah, gurigeeda ku eg, aad iyo aad u aamusan. Inta badan nolosheeda waa qof aad u aamusnaan badan, hadalkeeduna uu aad iyo aad yacni u yaryahay. Waxaa dhacday marka inuu ninkeedii mar walba ku leeyahay, "Iiga waran dariska, iiga sheekey maxaa kusoo kordhay, maxaa dhacay, iiga waran bal axwaalaha ka sheekey." Ayadan ay leedahay, "War maxaa kaa qaldan? War maxaa cawrada muslimka u baaraysaa? War maxaa walaalka ceebtiisa u raadinaysaa? War Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, qofka walaalkiis ceebtiisa baaro, yacni Ilaahay asna cawradiisa ma asturoodha." Wax walba wanaagay u sheegtaa, waxay ku aqrisaa wanaag, waxaasoo dhan uma soo jeedo, sababtoo ah qofka Ilaahay hidaayada bixiyo, ma fahantay? Adiga si kasta waa dadaali kartaa, waa laga yaabaa inaa yacni saameysid qofka qalbigiisa oo taabto oo iimaanka la yaabo wax fahmi inta badan.
Laakiin qofka qalbigiisa miriray oo yacni gubtay oo maxaan ku dhahay ibir uu noqday, way adag tahay inuu Ilaahay dhankiisa kasoo hanuuniye maahane inuu adiga waanadaada iyo wacdigaada wax ku qaato. Xaaskiis way ku daashay, asagana mar walba wuxuu taagan yahay: "Ma iiga sheekeynaysid miya? Maxaa la aamusan tahay? Ka hadal, maxaa kusoo kordhay? Daris hebel maxay haystaan?" Yacni dumarka inta badan lagu yaqaana oo baarbaaraan cawradaas iyo raarraadiyaan, xantaan. Waa taqaana dumarka qaar waxay sameeyaan, geedahay fadhiistaan, fahante? Markaasaa dad lagu hurgufaa, dad lagu jafaa. Waxaan ku dhahay qaarkood waxaa arkaysaa waxyaabihii igula yaabka badnaa, dumarada geedka iskugu imaada inta arkaya. Gurigaaga wixii ka jiro, yaa gurigaaga wax ka jiro oodan adiga waxba ka ogeyn, wallaahi ana igu dhacday, oodan waxba ka ogeyn aad waxaa ugu imaanaysaa dumarka geedka fadhiyo in ayaga ayba kuu sheegaanba. Markaas ani waxaa dhihi jira: "Subxaan Allah, ooma gurigayga wixii ka jira adinka ogtihiin?" Marka dumarkaas waa fidno inta badan. Marka ninkan dumarkii oo kale noqda bad wuxuu ku roon yahay naagtiisa waa naag aada yacni u wanaagsan oo u ceeb asturayso. Qof og inuu xun yahay ma lahan, dariskoo dhan qof wanaagsan u yaqaanaa maadaama uu qabo xaas wanaagsan. Laakiin naagtiisa ayuu hoosta mar walba dab uga shidaya oo balaayadii makriga la raadiya, ilaa markii dambeeto uu xaaskiisii wanaagsaneed ee raaxada adduunka ahayd uu ku furay. "Maxaad xanta dariska igu keeni weysa?" Laakiin maxaa ku dhacay? Wuxuu soo guursaday naag ay qaraabo dhow yihiin. Subxaan Allah, weliba asaga oo kale eh eeba kasii daranba. Xan oo asagoo ku ekaaya ayada waa kala guuriso, kala dumiso, kala haadiso. Family dhisanba lama tusi karo, family qurxan oo faraxsan lama tusi karo. Nolol baabi'is mid Abuu soo guursaday. Waxaa dhacday marka asbuucii koowaad oo soo guursaday oo guurkooda dhammaaday in ay u tagto jaarkii ugu dhawaa ama dariskii ugu dhawaa, kadibna ay dab ka dhex shido, ay gabadh umul ah ay hadiyad u geyso. Hadiyaddaas ma ahan hadiyad min qalbi ah, hadiyad ma ahan yacni ka imaatay qofku jecel, waa hadiyad ka imaatay xaasid. Marka inta badan gabdhow, dumar inta ku imaadaan markii arooskaaga oo kale iyo marka umushoo kale, inta badan dumarka iskugu imaadaan. Dumar inta saas kugu imaadeen kudura haddaa aragtid, weligaa dheg jalqa u siinin, sababtoo ah naag ninkaaga iyo gurigaada afaara gashata haddaa aragtid, shutdown laga xirtaa, nolosha gurigaaga looma furfuro. Bis gabadhii umushahayda u tagtay, hadiyadii u geysay, kadibna waxay bilaawday inay dhahda: "Haye, bal iiga waran noloshaada iyo hadiyad ma lagu siiyey? Oo cunug saan u qurux badanaa dhashay, adigoo saan yacni cunugan u quruxda badan dhalay, waxaa u qalantaa hadiyad qaali ah. Anoo cunug saan u qurux badan dhalaa hadiyadda la ii keeni lahaaya." Waa dumarka qaar noocay ku dhaqmaan. Gurigooda waxaa laga yaabaa inay bariis cad dabka saarato, markaasay farxadda yarta u haysatid aad dhibayso, ileen xaasid qof faraxsan lama tuso. Waxaa dhacda marka in ay gabadhii tashwiish ku abuurto, gabadhii ay dhahdo: "Waxba hadiyad liima siin." Markaasay dhahdo: "Oo ninkan kuma jeclo, dankaa ma lahan, adigoo cunug sidaan u qurxan dhalay miyuuba hadiyad kuu keeni waayo? Naa wax qiimaahoo agtiisa ku yaala ma lahan." Wayna kasoo tagtay. Gurigeeda iyo gurigan way isku dhegan yihiin, buuqi ka yeeri waa la maqlaa. Ninkeeda markay u timidba waxaa bilowda buuq. Dumarka qaar caqligooda ma fadhiyo. Waa yacni adduunkan waxaa ugu daran qofkii hadal qof u sheego qaato ee ku dhaqma. Waxaa dhacday marka in ay ninkeedii ayadana problemkii ku bilowday, waana umul. Qofka umul markuu yahay waxaa loo baahan yahay maskaxdiisa in la dejiyo maskaxdiisa. Yacni inta badan hooyada umusha markay tahay problemada waa laga ilaaliya. Hooyada uurka leh iyo umusha markay tahay waa inta badan waqtiyada la ilaaliyo. Gabadhii problem ku furtay, ninkeedii dagaaleen, isjiijiid kadib, saacado kadibba gabadhii waa lasoo furay umusha ahayd. Subxaan Allah, waxaa dhacday gabadhii ordaysa inay gurigeeda ugu timid, kadibna ay dhahdo nolosheedii waa baabi'isay. Markaas ayay ayadana miir soo yeelatay. Markii horeeto maynan joogin. Shaydaan Qof aa u yimid shaydaankii kaleetana dibka ugsii shida, ma fahantay? Shaydaanka midka ugu abaalmarinta fiican waa midka guriga dumiya. Bis gabadhii ooyinaa jabsata. Markaas waxay ku dhahday: "Xasbi Allah wa nicma alwakiil." Yacni Ilaahayaan kugu daayay. Qof Ilaahay kugu daayay hadduu ku dhaha, way kuu dhamaatay. Weligaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofka hadduu ka aamuso inuu doqon yahay. Qofka aamusan weligaa iska ilaali. Qofka hadduu kaa aamuso, yacni way kuu dhamaatay, sababtoo wuxuu u dacwoonayaa Allah. Allah haddii lagugu dacweeyana, wax ka daran dunida ma jiraan. Fideogan qof kasta oo yacni aad ku og tahay in uu yacni xumaan ku jiro, u share garay biidnillah suu uga faa'iidaysto. Waxaa dhacday marka in ay naagtii bilowday dariskii oo dhammaan inay laba laba qorto isku geliso, in yacni ay isku wada dirtay. Ninkii yaab, asaga xal loo raadinayay, musiiba balaayo qorta u gashay. Ilaa nafsi haddaa gashid, Ilaahay caadil waayo, wuu kaa jarayaa. Weligaa nafsi ha lagaa galo ee adiga nafsi ha isku gelin. Waxaa dhacda marka in ninkii uu qalqalo, uu waasho, uu yiraahdo: "Xeetaa musiibadan intay iga timid?" Ilaa nafsiguu ku jiraa, ilaa uu isbarbar dhigo xaaskiisii hore wanaaggii u sheegi jirtay iyo qofta wanaagga u sheegayso. Ilaahay qalbigiisa soo jilcinayo oo waxaan jeclay. Waxaa dhacda marka in gabar uu abti u ahaa oo isbitaal ku jirto oo tacbaan ahayd inuu aado uu rabay. Xataa gabadhii yareedu abtiga u ahaay ay ku dirtay, lacaguu u wada, ay tiri: "Lacagna ha u geynin, waxay xanuunsantaha malahan, saan waaye." Naag xun haddii guri fadhiso waa imtixaan, ma fahanta? Waa musiibo, inta badan waa musiibo. Yacni ninka adi waxaa la dhahaa, mataqaantaa, nin wanaagsan haddii aragtid, xaas wanaagsana guriga u fadhiso, ma fahante? Yacni nin xaaskiisa xun tahay, asaga xataa way ceebeynay, sharaftiisa xataa ma dhowrayso. Gabadhii abtigu u ahaa wuxuu soo ogaaday asagoo in badan qalqalsan oo ayada dhan la wareersan oo isbarbardhig ku jiro, qalbigiisa Ilaahay soo wanaajinayo. Haddana taleefon markuu wuxuu ku ogaaday inuu gabadhii yareedu abtiga uu ahaay in ay xaalad khatar ku sugan tahay, xaalad tacbaan ay ku sugan tahay. Kadibna waxaa u imaadeen hal mar dariskii dhan oo duulaan ah oo dhahayaan: "War maxay tahay musiibadaa noo keentay?" Sababta oo xaas wanaagsanaa lagu yaqaanay. Asaga waxaa u ceeb asturaysa xaaskiisii oo qofkuu yahay dadkan ma yaqaanaan, ma fahantay? Hoos ayuu xaaskiisi ka cunaya, korkana dadka wanaaga ugu muujinaya. Waxaa dhacda marka dadkaasoo kale ma fiicna, laba wajiilaha ah. Waxaa dhacda marka dadkii inay u imaadeen ee dheheen: "Naagtan maxay taa noo keentay? War naagtan naga fur, war nafsiyaa ku haysto, war xaaskii wanaagsaneed aad naga burida, xeeta sheedaanta aad noo soo gelayso, war xaafadii oo dhan dadkii laba issalaamaysa male, war reerihii way dumis, war dunidii dhan ay qaacayso, war annaga dhan ay dab nagu shid, war naagtan naga qabso." Meeshii waxaa ku dhahay miirkiisa kusoo laabto. Wuxuu bilaabay inuu naagtii xumeed bartaas ku furo, Ilaahay usoo laabto, kadibna xaaskiisii wanaagsaneed u tago, uu furay, uu yacni soo tuuto, uu kusoo ooyo, uu soo ceshto, ilaa xataa ay xaaskiisii wanaagsaneed gabadha yareed isbitaalka u tagi jirtay, mar walba ku buushgareyn jirtay: "Gabadha abtiga u tahay xariiri, gabadha abtiga u tahay wanaaji, gabadha abtiga u tahay." Halkaas ayay nagu dhammaatay qisadii ninkii xanta jeclaa. Fadlan u share garey qof walbo oo yacni aada wanaag la jeceshahay. Waxaa idin dhihi lahaa inta muuqaalka muuqaalka xigo ku kulmi doono ama videogan videoga xigo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi.